Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom Company iyo shirkadaha Somgas, Dhaweeye iyo sidoo kale Daarasalaam Bank oo ku midaysan magaca Telesom Group ayaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada shaqada Somaliland oo maalintii labaad ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a dhalinyarada shaqadoonka ah ayaa safaf dhaadheer ugu jira qaybta ay shirkadda Telesom ka degan tahay carwada, halkaas oo ay howlwadeenada shirkadda Telesom kaga qabanayaan codsiyadooda. Waxaana qaar ka mid a dhalinyarada shaqadoonka ah oo warfidiyeenka la hadlay ay si ballaadhan ugu mahadnaqeen shirkadda Telesom Group.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo carwada bandhiga dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynayo. Sidoo kale maanta waxaan halkan ku faraxsanahay inaan geystay CV-gaygii shirkadda Telesom Company, aan ka rajay si ii soo dhaweysay, aan ka rajaynayo inaan ka mid noqdo shaqaalaha Telesom. Telesom oo ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, si dhiirigelin siinaysa dhalinyarada soo xariisanaysa CV-yada iyo si ay u soo dhaweynaysa aan ka helay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo shaqaalaha Telesom.
Waxaan halkan aan iminka ku suganahay waxa weeyaan qaybta ay ku leedahay Telesom goobtaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay uga dhex muuqato shirkadda Telesom, isla markaasina ay dhallinyarada ay u barbar taagan tahay mar walba. Mar kasta waan ku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka mid noqono dhallinyarada sanadkani fursadda u hesha insha Allah, maadaamaanu nahay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii dalka u soo kacaysay. Shirkadda Telesomna waan ku bogaadinayaa sida fiican ay noo soo dhoweysay, ay CV-yadii iyo magaranaysaa warqadihii ay nooga aqbashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan rajeynaya inaan kusoo baxo oo ka noqdo shaqaalaha Telesom, aan ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. CV-gaygana waa iga xaraysan, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo iyana waxa weeye naga aqbashay CV-yadii aan u soo xaraysanay fursadaha ka bannaan.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom oo naga qabatay CV-yadii aan u gudbinay. Waxaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer u baahana shaqo fara badan inay qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom.
Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, iyo sidoo kale Mustafa Yuusuf Khalaf oo ah madaxa MBR ka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay gudaha hoolka ay ka socotay carwadu, waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada ay shirkadda Telesom kusoo bandhigtay carwada iyo sidoo kale qaabka ay howlwadeenada shirkadda Telesom Group bulshada ku sugan carwada ugu adeegayaan.
Waa maalintii labaad ee carwadii shaqa abuurka ee Burco Job Fair. Guud ahaan shaqada si fiican bay noogu socotaa. Telesom Group si shalayba halkan uga soo qayb gasheen bay maantana u joogtaa. Groupkii dhan wuu joogaa, Dhaweeyaa jooga, Daarusalaam Bank baa jooga, waxaa jooga Somgas, Telesom baa joogta. Dhammaantood halkan waxay u joogaan uun hawshaynu halkan ka wadnay ee shaqa abuur iyo shaqa carbineed. Annaguna sidii hore baanu doorkayga horun baanu bulshada kaga jirnaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada carwada, dhammaantiin waa salaaman tihiin.
Waxaa kaloo jirta inay dhallinyaradu tababar loo furayo internship ah oo iyaduna fursad kale oo qaaliya ah. Waxaad dareemaysaan CV-yada halka ay shirkadda Telesom loo qoondeeyey buuqa iyo haddii la adma sida dadku ay soo xeroonayaan. Telesom Group way qaybo badan tahay. Waxaa ka mid ah meelaha CV-yada la keenayo Dhaweeye ayaa ka mid ah, Somgas baa ka mid ah. Waxaad dareemaysaan dhallinyarada fursadda aanu u siinay inay CV-yadooda halkan ku soo xereeyaan oo markii hore xafiisyada la geynayey.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.